Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdikariim Xuseen Guuleed. Waxaan ka imid dalka Soomaaliya ayaan ka imid. Waxaan hadda ahay oo Soomaaliya ka ahay chief minister stateka la yihahda Galmudug State ee Soomaaliya oo ku yaala bartamaha Soomaaliya ayaan ka ahay chief minister. Waxaan horey u ahaan jiray Minister of Interior of all Somalia ayaan horey u ahaan jiray. Isbitaalkan problemka laiga daaweynayay wuxuu ahaa problem ku saabsan dhinaca wadnaha ah oo qeybo ka mid ah xididada wadnaha afar ka mid ah ay xirnaayeen. Sida aan isbitaalka ula soo xiriiray iyo sida aan ku bartay dadka isbitaalka waxay ahayd dhakhtar la yidhaahdo Doctor Silver oo ka shaqeeyay Nairobi Hospital ayaan u tegey. Doctorkaas ayaa markuu ibaaray kadib wuxuu igula taliyey inaan Asian Heart Institute oo magaalada Bombay dalka Hindiya ku yaalo inaan tago, halkaas oo dhakhtar aad iyo aad u wanaagsan oo la Doctor Banda uu joogo. Runtii waxaan nasiib wanaag ahayd taladaas oo dhakhtarka isoo siiyey oo maaragtay Doctor Silver. Waxaan kala kulmay isbitaalka Asian Heart Institute soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan ayaan kala kulmay, hadday tahay shaqaalaha, hadday tahay dhaqaatiirta, hadday tahay maamulka. Waxaan kaloo kala kulmay adeeg iyo service aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa liila macaamiltamay sida qof bini aadan loola macaamiltamo sida ugu sarreyso ayaa liila macaamiltamay oo liila dhaqmay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa isbitaalka Asian Heart Institute. Si gaar waxaan ugu mahadcelinaya doctorkeyga, dhakhtarkeyga Doctor Banda oo runtii dadaal aad iyo aad u weyn igu bixiyey caafimaadkeyga iyo qaliinkeyga. Aadaan ugu faraxsanahay qaliinkii laga qabay inuu successful u ahaa 100%. Aadaan ugu faraxsanahay dalkeygii maanta inaan ku laabanayo anigoo aad iyo aad u caafimaad qabo. Waxaan rajeynayaa inaan ambassador u noqon doono Asian Heart Institute inaan u noqon doono oo dad badan oo Soomaaliyeed oo ka sheeganaya problem dhinaca wadnaha ah aan kusoo xiri doono isbitaalka. Aad u mahadsantahay. Thank you.
My name, Mr. Guled, his full name is Mr. Abdikarim Hussein Guled, and he's the Chief Minister of the Galmudug State, and he was the Interior Minister and Security in Somalia. And the way he met the hospital of Dr. Silva that it was in Kenya, Nairobi, that he is the one that they nominate to Asian Hospital, Heart Hospital. And the problem that Mr. Guled had was CABG, that operation, and they put him through to the hospital, Asian Hospital, and that's the way that he met Dr. Ban. And it was a great, the operation has been successful 100%. And Dr. Band, he wanted to thank Mr. Guled, Dr. Band, and the staff of the hospital, the way they treat him, and the way they were looking after him from all the staffs and all the doctors. And he's very grateful and thankful for the hospital. And he wants to promote as well, to refer all Somalia's people and pass the message that the best hospital and the best service that he have received from the hospital. And hopefully he will tell and report all Somalis have a suffering heart problems to be coming to Heart Asian Hospital. And we thank you all, everyone in the hospital, and hopefully coming soon for Somalis to be shifted in the hospital. Thank you.
India's number one heart hospital with one of the world's best cardiac teams. Asian Heart Institute. उम्मीद में इलाज, इलाज में खुशी।